Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta marka waxaan qaadan doonaa marka maanta waxa la hayo loop. Waxa la hayo marka loop maxaa waaye? Waa block of code oo micnaha waa block of code oo lagu soo celcelinayo ama wax markaas repeated ama instruction ama amar lagu soo celcelinayo waxaa loo yaqaanaa loop. Bal asla fiirina marka waxa laga dhex. Okay, the concept maxaa marka xala okay, in the okay, asla fiirina the concept marka koowaad, kadib waa marka waxaa dhihi karnaa waxaa waaye. Okay, JavaScript marka waxaa la loop waxa waa control structure waaye, kaasoo kuu ogolaanaya marka inaad ku soo celcelisid execution ama aad fulisid block of code, micnaha code ama block of code ama wax isku xiran inaad maanta dhan ku soo celi kartid. Marka waxaa loo yaqaanaa markaas waxaa loo yaqaanaa marka condition ama space waxa jira. Marka waxaa loo yaqaanaa loop. Loop marka maxaa waaye? Block ama micnaha wax ama variable meel kasta inaad ku soo celisid, repeated inaad ku soo celisid, waxaa loo yaqaanaa marka block of code. Marka waxaa waaye loop maxaa loo isticmaalaa? Loop waxaa loo isticmaalaa marka in block of code oo specific ah in lagu soo celceliyo, repeated, repeated. Loop marka muxuu ku sameynaa? Sheegan inuu kusoo daawaco ama kugu soo celiyo. Waxaa marka wuxuu ku sameynaa loop kalaas ku sameynaa. Bal isla aragnaa as example, isla aragnaa. Marka waxaan sameyn doonaa marka waxa la haayo saddex. Marka JavaScript loopska saddex la isticmaalaa. Marka waa for loop, while loop iyo do while. For loop ka ku hormarina. Marka for loop marka saddex condition marka every loop walba in la helo waa initialization, waa in la helo oo micnaha waxaan in loo abuuro the variable marka koowaad, in initialize laga dhigo oo variable loo abuuro marka koowaad ko. Marka labaad maxaa waaye? In la sameeyo waxa la haayo update, in condition in la sameeyo, xaalad oo xaaladda hadday dhacdo saana la rabaa, greater than, less than, in condition la sameeyo. Kan u dambe waxaa waaye in update la sameeyo. Every loop walbo saddexdaas in la helo waa initialization, condition iyo update in laga helo. Marka waxaa abuuranaynaa variable la dhahayo i, aan ku kaydsan doonaa zero oo number ku kaydsan karnaa. Kabacdi waa inaa conditionka aan sameyno. Haddii i ka yaraato muxuu ahaay 10, waxaa leeyahay marka i markii waxaa leeyahay waa variable, waa iteration. Marka waxaa la igu dar. Okay, waxaa isoo dhacdaa console.log, isoo daawac i, isoo daawac. Marka meesha u fisfirin kan waxaa waa initialized waay, waxaa abuurnay variable. Okay, conditionka maxaa waaye? I waxaa dhahnay hadda waxaa noogu kaydsan zero noogu kaydsan. I haddii ka yaraato ayadan waaya, haddii ayadan oo zero ku jirto waa haddii ka yaraato 10, waxaa dhahnay 10 way ka yarta soo maaha? I marka waxaa ku dar ilaa laga gaaraa 10 laga gaaraa. I marka waxaa ku daraynaa hal ilaa 10 mar gaaraya. Marka waxaa lasoo daawacaa ilaa 9 lasoo daawacaa. Waxaa dhahnay i waxaa noogu jiraa la initializationkin zero noogu jirto. I waxaa dhahnay haddii ka yaraato 10, haddii ka yaraato i ibra ku jira sax waaye oo i 10 way ka yartahay. I haddii ka yaraataa la 10, i markaba hal igu dar ilaa laga gaaraa nambarkan 10-ka laga gaaraa. Maxaa lagu daraa? I markaba halaa lagu daraa. Marka nambarka 10-ka la gaari maayo, 9 lasoo daawacaa. Aa isla fiirina marka. Okay, has a deal aan oran karayno inspect aan galno console. You see that? Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameynaa marka si arrintaas soo leecda. Marka isla fiirina marka waxaa la sameynaa marka koowaad ayaa la imahaa, i ibra ku jiro waa la baxaa. Haye, i ma ka yar tahay ama la egtahay number 10? Lama eko, i ibra ku jirto weli, hal ku dar, waa lasoo daawacaa. Halkee lasoo daawacaa. Haddana maxaa lasoo gelinaa? Hal kale lasoo gelinaa, laba lasoo gelinaa, labaa la qaadaa, waxaa loo tagaa ayaa loo tagaa. Haye, i ma ka yar tahay 10 weli? Haa, oo i way ka yartahay 10 oo laba waa weli. Waa la wadaa, halaa lagu daraa, waa lasoo daawacaa, labadee lasoo daawacaa. Haddana i marka waxaa soo gelaya saddex, saddexda la qaada. Haye, i ma ka yar tahay marka 10? Haa, 10 way ka yartahay, i markaan saddex ku jiro. Ilaa nambarka sagaalaad laga gaaro, sagaal 10 lama gaarayo, waxaa la gaaraa ilaa 9 laga gaaro, waa la wadaa. Markuu oo la gaaro limitka, markii la gaaro loogu talagalay la gaaro oo 9 waayo laamuta, 10 gaari maayo, waa ka hoos maraa. Marka loop sidiisa waxaa waaye 10 gaari maayo, wuxuu ka hoos maraa, de wuxuu ka hoos maraa sagaal uu gaaraa ilaa uu ka gaaro conditionka oo sagaal nambarkan uu ka gaarsiiyo. Waa wadaa maanta waa la daawacaa. Marka maxaa la sameeyey?
I eber ahayd halaa lagu daray, i eber ahayd labaa laga dhigay, i haddana macnaha i waxaa ku jiray ebera ku jiray, halaa lagu daray. Haye, hal ma la eg yahay 10? Tobanaa weli ma i no macnaha i ma ka yartahay? Marka waxaa lahayd weli ma ka yartahay 10-ka? Ma ka yartahay aan gelin? Haa, laba ka dhig, labadaa la geenaaye. I ma ka yartahay weli 10? Haa, saddex, ilaa laga soo gaarsiiyo 10-ka. Markaas waxaa lasoo daawacaa ilaa sagaalaa lasoo daawacaa. Okay, 10-ka la gaari maa, laakiin haddaa dhahanin wixii ka yaraa dhahno 10, wixii ka yaraa dhahno mata ilaa sagaal la gaari. Laakiin haddaa dhahno wuu la egyahay, haddaa dhahno maxaan sameynaa? Ilaa 10 noola soo daawacaa. This is a while loop oo shaqa. Mar walba ogo marka, mar walbo lagu dhaho less than, mar walbo la dhaho update-ka waa plus plus. Mar walbo la dhaho greater than, update-kan maxaa waaye? Waa minus minus. Ayadoo haddeertan haddaa dhahno ka war, ayadoo oo mar walba marka halka mid iska ogaada, ayadoo ah conditionka asoo ah less than, asoo ah markuu less than noqdo waa plus plus oo noqaa conditionka, minus minus ma noqon karo. Waxaa dhacaya marka infinite loop baa dhacaya, ma noqon karo. Hadduu greater than noqdone update wuxuu noqonayaa minus minus. Hadda haddaa dhahno ka war, muxuu ahaye, minus minus haddaa dhahno ka war, waxaa dhaca waxaa lahay infinite loop waxaa lahay dhacaya. Okay, aan geliyo. You see that? Ujeeda infinite loop waxaa lahay dhacaya. Marka ka digtoonaada. Marka waxaa sameynaysa marka mar walba oo conditionka oo noqdo less than markuu noqdo waa plus plus. Mar walba greater than oo noqdona maxaa waaye? Waa minus minus. Waa hay greater than aan ku baraaweynayna, 10 aan ku kaydinaynaa i markaan. Okay, i markaan 10 aan ku haysan, waxaa dhehaynaa marka i waxay ka weyn tahay eberaa dhehaynaa. Haye, i waxay i waa 10 aan noogu kaydsan. Haye, ina waxay ka weyn tahay dhahne eberay ka weyn tahay. Sax waa, i 10 aan ku kaydsan, way ka weyn tahay eber, way ka weyn tahay. Marka ilaa laga gaarayo ayadan laga gaarayo, markii waxaa dhahay marka ayada iga jar. Markii greater than noqoto marka waa minus minus. Markii less than ay noqoto conditionkana waa plus plus. That's the deal. Marka hadda asal fiirino, aan run gareyno already. Okay, ku dheeraad meeshaas. Okay, inspector haddaba. Okay, consoleka aan tago. You see that? Maxaa lahay hoos la soo bilaabo, i eber ahayd ku dar ayadaha waa markaba minus laga jaray, eber ahayd hal gee, laba gee, saddex gee, afar gee, shan, ilaa 10-kii hoos la gaaro, sagaal la gaaro. Marka hal mid oo technique ogow ah, mar walba conditionka iska fiiri. Hadduu greater than noqdo marka waxa waaye waa minus minus. Hadduu less than noqdo iterationka muxuu noqaa? Plus plus. Hadda conditionka waxa waa greater than waa iterationka ama updateka muxuu noqaa? Minus minus oo noqaa. Hadduu less than noqdana muxuu noqonaa marka? Plus plus oo noqonaa. That's a different u dhahay marka. Okay, for loop marka intaa u bixinaa. Okay, marka for loop wax kaliya haddana oo difference u yahay maxaa waaye? Initializationkiisa iyo conditionkiisa iyo updatekiisa hal meel lagu qoraa. Marka while loopkana initializationkiisa sana waxaa lagu qoraa i equal zero, outside lagu qoraa. Waxaa dhehaynaa while la dhehaynaa i ay ka weyn tahay 10. Ay kabacdi waxaa dhehaynaa console.log. Waxaa dhehaynaa waxaa isoo daawacdaa. Okay, waxaa ka horeysa in plus plus a dhahno, mar walba ku dar i, mar walba inaa dhahno hal ku dar, kabacdi i soo daawac, I think. Okay, maxaa hormarsiinay marka? Waxaa hormarsiinay, I think is leeyahay. Okay, mar walba daawacadda horeysa. Marka i waa eber, waa la imaana, waa la jegareyn. Waxaa leeyahay i waxay ka yar tahay okay, anaga marka waxaan ku hedsanay i waa eber waa la haye. I-na waxaa dhahna marka ana waxaa adeegsana marka i waa eber, i-na waxay ka weyn tahay dhahna. Okay, i waxay ka yar tahay, waa ka weyn tahay ama ka weynaan karto zero ayada. I marka waxay ka yar tahay dhehenaa 10 ay ka yar tahay. I marka 10 ka yar tahay waxaa dhehenaa mar walba i noo soo daawac. Marka conditionka isla fahanna, i waa eber aa dhahna. Okay, while conditionka maana hadda waxaa initialization waa conditionka waxaa dhehenaa while i ay ka yar tahay 10 ay ka yar tahay, ilaa i eber waa sax oo 10 ay ka yar tahay, ilaa 10 laga gaarsiin. Marka waxaa leeyahay i soo daabac. I waa lasoo daabaca, one aa lasoo daabaca. Haye, hal kusoo daraa lahaa, inta laba noqone. Marka inta laba noqoto waa lala barbar dhiga. Haye, i oo laba ku jirta haddeer I oo labo oo ku jirto aan dhahay, yes, i oo ku jirto labo ma ka yar tahay weli 10? Haa, way ka yar tahay. Soo daabac, haddana hal ku dar ilaa laga gaaro numberkaas oo laga buuxiyo. Waa labada. That's the deal. Ilaa sagaal la gaaro. That's the way ee u shaqeynaysa ayadan waxaa lahaayo while loop. Sidoo kale waxaa iska fiiri doonaa waxaa lahaayo do while. Waxaa dhahaynaa let i equal, asana waxaa ku keensanaynaa zero. Do aa dhehaynaa marka gudaha soo gelinayna, do aa dhehaynaa i. Markii waxaa dhehaynaa waxaa noogu dartaa hal noogu dar, kadibna i soo daabac, console.log i. Go'aanka intaa laga qaadanaa marka tinka hadaa qaldaneen. Okay, sam mar walba conditionka daabacadda horeyso waxaa dambeeya conditionka control. Okay, conditionka marka hore maxay ahayd? Kuwa kale waxay ku dubnaayeen for loop. Haddaa fiirin, waxaa horeeyey initializationkii iyo conditionkii. Okay, conditionka lasoo fiirinaya kan marka wuxuu ugu duwan yahay maxaa? Marka conditionka gadaal u xigaa. While alaha i ee ka yar tahay 10 iska dheh. Maxaa la sameynaya marka? Kooda horta variable inta i waa i eber noo kaysa. Conditionka in la aadaa la rabaa. Intaa lasoo wareegaa marka dhinacaa lasoo wareegaa, go'aankaa lasoo qaadanaa. I waxay ka yar tahay 10 ay ka yar tahay, waa sax. I eber ku jirto, waa lasoo daabacaa, markiiba halaa lagu daraa. Marka kan waxaa waaye koodar wuu soo baxaa, conditionkan imaa, kadib daabacadu tagaa, waa lagu soo daraa, kor u noqonaa, ayad u noqonaa, haloo ku daraa, laba noqon, wuu soo wareegsana, conditionka hoos u imaanaa, waa lasoo daabacaa, haddana haloo ku daraa, saasuu ku buuxinaa. This is the way u shaqeyso do while, do while loop wax la u shaqeyso. Okay, ايش أسلام. Okay, isla fiirino. There's a condition I inta ku jirtaa while i ay ka yar tahay 10. Yes, consoleka isoo daawacay. Okay, there's a difference with. Okay, brackets. Okay, waa saxanahay. That's the way u shaqeynayso. Okay, isla fiirino, save gareeno. This is the way marka u shaqeynayso. Marka variable every loop walba waxaa laga rabaa in saddex la helo: initialization, condition iyo update oo iteration ah. In saddexdaas la helo waa saddexdaas. Haddii mid kamid ah micnaha dee aa ka kor boodo, loopka ma shaqeynaa. Waa in saddexdaas la helaa. Okay, qaybteen marka aan isleeyahay loopka intaa ku ekay doonaa. Marka hal mida marka ka digaa, hadduu mar walbo loopkaaga oo noqdo less than, hadduu noqdo iterationka ama updateka mar walba plus plus waa. Hadduu greater than noqdo, iterationka mar walba maxaa waaye? Minus minus waa. That's the different. Kuwaas iska fiiri. Marka kuwaas haddaa khalatid, waxaa la infinite loop aa kugu dhacay. Marka qaybka loopka intaa ku ekay doonaa. The next lesson wuxuu noo noqon doonaa different ways ka loo isticmaalo function declaration, hadday noqon lahayd expression, hadday noqon lahayd arrow function, hadday noqon lahayd. Insha Allah later on marka casharka dambe isla fiiri doona insha Allah. Aad waa mahadsantihin.